Hambalyo Manchester United, rajada Champions League weli waa nooshahay, laakiin guday ku dhacday, lugtaada ma ku jirto, lug kale ku xiran tahay. Aston Villa iyo Tottenham iyo qaababka u dheelaan waxaasaa ku xiran tahay, oo marka aad sii badisid waa ayaga in laga sii badiyo mise ay ku kufaan u baahan tahay. Marka sorry United, waa arkeen haddaa heli kartiin, laakiin aad ay u adag tahay. Laakiin gameka waa badiseen, hambali aan leenahay. Garnacho camal aad loo amaana, qaabka gudaha u rabaa lagu leeyahay, inkastoo rigoorada koowaad difaaca Everton ayada dusha laga saari waa silly tackle waa leeyahay, si qaldan taaka xun oo kacay lagu leeyahay, ma ahayn inuu saas u taakeeyo. Garnacho waxaa lagu amaanaa gudaha saan inuu qaat uro fiigan uu isticmaalaya. Mar labaad haddana kubad kala dhexda uu kasoo helay, rigoorada labaad uu soo qaatay, difaacyada waabe takasi waabe takasi boodhi badan ku jiro, lama darbeyn kara. Tagtaas macnaha muhiima u tahay lagu leeyahay ciyaaryahan daayar asaas camal inuu gudaha u aado rabo ilaa box ku ka amaado oo laga jibiyey. Ciyaartoyda rigoorada qaatan si fiican u dhaliyeen. Rashford alaab neema camal dhag dhag, alaab macaan oo shabsi. Marka wax kale waaye. Marka hambalya leena United. Waryahan wuxuu leeyahay Everton final third markay imaatay ciyaartoydeeda lack of quality wax ka jir ma lagu leeyahay, damiinay u badan yihiin, sababtoo goolo badan ay cunayeen. Marka Everton waa laga filaya in la garaaci karo, waa iska muuqato. United way badin kartaa isdhaa, maanta waa la qiyaasa. Hambalya United. Arsenal aa soo gali doonto wax yar kadib. Arsenal gambarka waa loo dhigi doonaa, waa ogahay, laakiin Arsenal gambar laguma reebi kara isleeyahay ani, way badin doontaa. Saadaasheedan 4-1 Arsenal ku badin kartaa isleeyahay. Waa inoo biri iyo kulanka adag ee City vs Liverpool. Waa soo soconaynaa saaxiibayaal, falanqeyntiis iyo meelaha lagu kala badin kara, waxaas oo dhan kulankaas waa soo sameyn doona insha Allah. Waa idin salaama saaxiibayaal, muuqaalka like dhac ku sii. Saadaashaada Arsenal maxay kula tahay? Ana Arsenal waa badin kartaa isleeyahay galabta 4-1.